Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii 13aad ee maadada sayniska, fasalka lixaad ee dugsiga dhexe. Unitkan waxaa ku baranaynaa magnetism and electrostatics, oo ah birlabeynta iyo danabeynta. Casharkeena koowaad wuxuu noqonayaa magnetism, oo ah birlabta. Birlabtu waa qeyb ka mid ah ironka that attract other iron, taasoo soo jiidata bir kale oo iron ah, or ama steel objects, ama walxaha ka samaysan birta la yidhaahdo steel. A magnet may attract other magnet. Sidoo kale magnetka wuxuu soo jiitaa magnet kale. It may also repel other magnet, ama waxaa laga yaabaa markii loo soo dhoweeyo inay kala cararaan. Repel waa inay kala cararaan waaye, attractina waa inay soo jiitaan. Labada magnet markii loo soo dhoweeyo maxay u kala cararayaan, maxayna isugu dhegayaan? Waa u tegi doonaa waxa sababaya. Some magnets, magnetka qaar, are made, waxay ka samaysan yihiin, from other metals, biro kale. Biraha waxaa ka mid ah nickel ba ka mid ah iyo cobalt. Waa laba birood oo laga sameeyo magnetka. Halkan waxaan ka gelaynaa magnet and non magnet materials, walxaha birlabta soo jiita iyo walxaha birlabta soo jiidan ayaa ku baranaynaa qaybtan. Substances, walxaha, that are attracted by magnet, walxaha soo jiita magnetka. Magnet waxaa la jeedaa waa birlabta. Are called, wax lagu magacaabaa, magnetic materials. Waxaa ka mid ah walxahaas maqaskii baa ka mid ah, qaadooyinkii baa ka mid ah, furihii baa ka mid ah, baanadii baa ka mid ah, mindidii baa ka mid ah. Waxyaabaha garanaysay ayaa halkan lagu soo soocay. Qaadooyinkii baa ka mid ah. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay soo jiitaan magnetka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah iron baa ka mid ah, cobalt baa ka mid ah, nickel baa ka mid ah iyo steel. Birahani waxyaabaha laga sameeyo magnetku wuu soo jiitaa. Waxaa ka mid ah birahaas ironka, cobaltiga, nickelka iyo steelka. Marka afartaa birood wixii laga sameeyo iyo magnetku way soo jiitaan. Substances, walxaha, that are not attracted by magnet, kuwaasoo soo jiidan magnetka, waxaa lagu magacaabaa non magnetic materials, walxaha aan magnetka lahayn. Waxaa ka mid ah walxahaas alwaaxi baa ka mid ah, warqadii baa ka mid ah, tubeki baa ka mid ah oo caaga ah, plastic baa ka mid ah. Plastic sidoo kale isaguna waa caag. Gold, dahabkii baa ka mid ah, leather, dhogorti baa ka mid ah, iyo aluminium oo ah dhaladii. Marka intaasoo dhan ma soo jiitaan magnetka. Halkaanay ku xusan yihiin sida halkaa u jeedid. Waxaa ka mid ah alwaaxii oo qalinku u taagan yahay. Waxaa ka mid ah qudaartaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhalada ka mid ah oo aluminiumka ah. Waxaa ka mid ah kartoonka ka mid ah oo paperki baa laga wadaa. Marka kuwaasoo dhan ma soo jiitaan magnetka. Marka waxaa rajeynaya inaa fahantay waxaa laga wado magnet iyo walxaha magnetka leh iyo walxaha magnetka lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.